Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Bilan Live News oo bartaan YouTube-ka ku leenahay. Daawadayaal, waxaanu idiin wadnaa oo aanu idiin soo daynay filinkii wanaagsanaa ee lagala socday baraha bulshada. Waa filinkani, waa filinka Bilan. Haddaba maanta ayay xaaladii jirtaa. Marka hore subscribe iyo like-ta ha ka ilaawin Bilan Live News. Daawadayaal, siina foge, siina share garee si aynu horumar iyo meel sare aynu u gaadhno, idinkuna intaas nagu caawiya. Daawadayaal, hadda waxa aynu sugnaa waa Bilan iyo sheekadii filankii qaaliga ahaa ee socday maalmahanba ee aanu halkan sida tooska ah idinku soo tabinaynay. Haddaba daawadayaal, idin daalimayna, waa kan filankii naga hooya.
Soo dhow qaad. Kastoo qofna gurigiisa lagu soo dhaweyn, haddana waxaan ku leeyahay kusoo dhow gurigaaga qaale.
Mahadsan tahay.
Maxaad cabaysaa? Shaah iyo sharaab midaan kuu keenay ii sheeg qalbi.
Gabadhii shaqaale ma joogto?
Miyay way joogtaa, laakiin waxaan jeclaystay inaan caawa anu gacanteeda kugu soo sameeyo.
Maya xabiibi, adigu haddaad iga tagto waan cidloonayaaye, iyada inoogu dir.
5 daqiiqo quran kugu soo sameynayaa, iga ogolo caawa shaahayga inaad dhadhamiso xabiibi.
Okay, waan ogolahay.
Mahadsanid qalbi, 5 daqiiqo keliya tay dul qaado.
Ugu dambeyn xorriyaddeydii baan dib u helayaa Mustafe. Aad baan u faraxsanahay caawa.
Aad baan kugu hambalyaynayaa Bilan. Intaad ku faraxsan tahay in ka badan baan ku faraxsanay inaad xorriyaddeeda dib u hesho.
Haddii aan caawa farxad la seexan waayo, soo ilama soo jeedaysid?
Haddaad caawa seexan weydo, yaa beri ku kacaya? Caawa inaad xilli hore seexataa si aad beri hore maxkamadda adigoo nafisa u tagto.
Yaa kuu kacaya miyaad tidhi? Maalintii noloshaydii ugu muhiimsanayd markay hurday ku dhaafaysa miyaan waalanay?
Saasaad beri ugu aqoonsatay inay maalintii kugu muhiimsanayd ay tahay. Bilay maalin kaloo kuu muhiimsan ay jirtaa.
Maalinta beri ka muhiimsanay soo maraysaa waa tii Mustafe. Cadaabtan 5 sano ku jiray baan beri bannaanka uga baxayaa.
Aad iyo aad waan kula qarsanay inay maalin muhiima tahay.
Laakiin adigu maxaad uga jeedaa hadalkaaga?
Waan iska kaa lahaa Bilan. Waxaan rabay inaan kuu sheego berito le ciddii ku raaci lahayd waan ku diyaariyey.
Yaad ii diyaarisay naabti?
Laba odayo tolkeennaa baan ku diyaariyey, iyagaana hawsha kula soo dhammaynaya.
Haye naabti, lambaradooda ii soo dirsaan berri isku helno.
Anigaa waa soo qaaday iyagoo maxkamadda keenaya. Ee beri maxkamadda horteedu maan iskugu imanaa insha Allah.
Haye Mustafe, waa inoo ii beri subaxa insha Allah.
Waaw, shaahaagu aad buu cajiib u yahay. Waan ka helay runtii.
Shaaha oo keliya ta maaha, cunto karintoo dhan baan ku fiicanahay. Waad ka heli doontaa cuntooyinkan kuu kariyo.
Way fiican tahay cunto karinteena taqaanid, oo aynu kajada waan nacabahay. Waxaan jeclahay markasta cunto diyaarsan inaan cuno.
Anigaa ku jooga xabiibi, waxba ha ka warwarin taas.
Waa mahadsan tahay Liibaan, laakiin waxaan doonayaa arrin horena ka wada hadalay inaan yar dib ugu noqono.
Waa caadi qaali, waad igala hadli kartaa.
Waa arrintii meherka. Meherkaadii doortay aad buu fiicnaa runtii, laakiin xabiibi, wax kalaan anigu jeclaystay baan rabay inaad iigu beddesho.
Wax kastood jeceshay waan kugu bedelayaa, keliya waxaa kaa xigta inaad sheegato.
Waa sidan kaa filay qaali, waa mahadsan tahay.